Hanaankiaan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heesanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Kulanti wacan daawadayaal, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta ayaan inta badanba waxaan ku qaadanaa heeso, cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba fanka qaybihiisa kala gedisan. Waxaan ku sugannahay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye. Kooxda Heegan ee ciidanka booliiska ayaan maanta barnaamijka ku marti qaadnay. Barnaamijka waxaad ugu barateen heese inaan ku soo qaadano, balse wuu ka yara gedisan yahay. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka waxa ay ka mid yihiin fanka. Cayaaro fara badanaa jira oo ay ka mid yihiin berey, bulla, seela iyo hees cayaaro kale. Ugu horreynba dugsiga waxaan kula kulannay taliyaha kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Taliye Nuur Cismaan. Taliya, ku soo dhowow marka hore barnaamijka Fanka iyo Sugaanta.
Waa mahadsantahay weriye Maxamed Shariifka, waa dhowahay. Haddaan wax yar kaaga taataabto.
Bal kooxda Heegan faahfaahin naga sii taariikhdeeda.
Faahfaahin ahaan haddaan taariikhdeeda wax kaaga taataabto, Heegan waa koox soo jirtay waa badan oo hadda Ilaah dukuuroon yahay, dadkii aas-aasayaashii badidooda wax dhinta iyo wax dhoofi ay kala yihiin, ma soo koobi kara. Ilaahay naxariista janna Allaha siiyo. Heegan waa hanuuniyaasha qaranka. Heegan ah oo magacaas waxay ugula baxeen ama u bixiyey madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo macnaha markuu arkay hal abuurkoodii, wadaninimadoodii, maxay aan kuu sheegay, ilaa dukuuroon yahay, waxyaabahooda, waxqabadkoodii.
Heesaha wadaniga iyo hanuuninta.
Hanuunintii markuu arkay Jaale Maxamed Siyaad wuxuu yidhi Heegan magacooda wuu ka weyn yahay, Heegan waa hanuuniyaashii qaranka. Ilaa markaas ma gaabinin annaga, inkastoo dadna naga baxay, alaa u naxariistee, haddaan soo qaatay sida Cabdibashiir Indhabuur.
Abwaankiina.
Abwaankeyne, ilaa dukuurun yahay, Maxamuud Axmed Dabagooye, naxariis jana Allaha siiya asagana.
Xasan Culusow.
Xasan Culusow, maxaa Timo Jilic, ilaa dukuun rag badanoo soo koobi karin iyo rag bannaanka hadda ku maqan oo muusishiista ka mid ahaayeen, sidii Saalim Cumar Saalim oo ninka oo ilaa dukuurun yahay instrumentada wax la garaaca dhanbu oo ku heelna oo ku fiicnayo, hadda isana dibadda ku maqan. Marka waxaa soo haray hal dad yaroo kooban.
Marka Heegan markaasi ma qeybaha kala gedisan ee ka shaqayn jira, haddii ahaan lahayd cayaarta, sidoo kale banaadirigoo kale, maxaa ka mid ah marka ee caanka ku ahayd?
Wallaahi Kooxda waxay ahaayeen dhowr qaybooday kala ahaayeen. Kooxda banaadirina waa lahaayeen, heesahan banaadiriga laga isticmaalo goboladan Shabeellaha Hoose iyo Dhexe iyo gobolka Banaadir.
Labada Shabeelle.
Labada Shabeelle iyo Banaadir. Heesahayna kalena oo adiga goboladaas dhexe, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ilaa Waqooyi Galbeed.
Riwaayadihii banaadiriga ee riwaayadaha haddaa magacyadooda noo sheegto iyo xilligaasi aktar koowaad iyo aktaradda iyo yaa ka mid ah, bal xusuus dheer dadkii Heegan yaqaane.
Heegan riwaayadihii hore, riwaayadihii gobolada dhexe markaan soo qaato, waxaa aktar ahaan oo ahaa jiray nin la dhihi jiray, ilaa uu naxariista, Maxamuud Ciise Timajilic, Deeqa Axmed Raage, Saciid Cabdi Muuse, Allah u intaasba waa geeriyoodan, waa dhinteen, Allah ya raxmo. Aktarada iyo aktar ayaga ahaa jireen. Dhanka banaadiriga waxaa noo qaabilsanaa jiray nin Cabdiqaadir Beyle waa joogaa hadda, iyo gabar la yiraahdo Xaawa Luul.
Xaawo Xasan, Xaawo Luul.
Luul Xasan Axmed loo yaqaanaa, Xaawa Luula loo yaqaanaa. Riwaayadda ay dhigi jireen Oo la magac baxay Murug Jecel iyo Safar Jecel, oo aad iyo aad loo jeclaa jiray.
Cabdiqaadir Tuufa iyo
Haa, marka Cabdiqaadir Tuufa iyo ma soo koobi karaa.
Iyo gabadhii gaabne.
Gabadhii Allah Raxmo, Maana Kuusey.
Maana Kuusey. Aw Jimbaar.
Gabadhii heesaaga eedana maxaa la dhihi jiray?
Sanuura.
Sanuura.
Mawliid Maxamed Cusmaan.
Mawliid oo isagana oo aad iyo aad oo codkiisna u fiicnaa jiray, oo hadda ka dhex muuqda heesta la yiraahdo "Hooyoy wax lagula dhiga lawaa". Qaybta ugu dambeysa ninka gala waa codka weyn leh.
Mawliid Maxamed Cusmaan iyo Faadimo Ibraahim Sanuura.
Waa dad adiga mala soo koobi karo.
Jimbaar Bele. Waa tahay taliya, aad aad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, mid ka mid ah abwaanada kooxda Hegan, haddana ka mid ah dhinaca muusinka, Maxamed Ibraahim Cadow Shoolyare Shooli, barnaamijkan u gudagalaynaa taliyaha markaan ka soo gudubno. Shooliyow, marka hore waxaad markaan warbixin naga siisaa cayaarihii hidaha iyo dhaqanka ee aan barnaamij ku qaadanayno. Bal cayaarta ugu horeysa magaceeda noo soo qabo.
Bismillaah, Maxamed Shariif, aada u mahadsantahay. Horta musician ahaan haddii aan iskaga hadlo cayaaraha rhythmka leh, drumka oo African drumska ah, waa beerey, waa sayle, waa saddexley, waa soogur oo beerta ayu nooc ayay horta ciyaaruhu way isugu jiraan.
Waa tahay.
Dhinaca kale waxaa jira walisaqo, waalo, ma garatay, dhaanto, ciyaarahaas iyo ciyaaro kaloo aad u tiro badan.
Cayaarta koowaad marka aan daawadayaashii dhegaystayaasha u gudbin doono noo soo qabo.
Anigu waxaa ila tahay inaan horta soo bandhigno ciyaartii soorta ahayd ee soo gur la dhahayay ee barbaarta degmada Waaberina ay ayaan ay samayn jireen iyo fanaaniintoo badan akadeemiyaadka.
Cayaartaasi soortoo kale waan u soo laabanaynaa, cayaarta kale noo soo qabo.
Okay, waxaan ka bilaabi lahayn saylada.
Saylo, marka cayaartaas intee laga dheelaa?
Saylada waxaa laga dheelaa koonfuroo dhan.
Sayla.
Haa, saylo waa ciyaar koonfureed waay.
Adoo xoogaa rhythmka ama afka rhythmka nooga sheeg, maadaama gurbuan oo meelaha noo oolin, bal wax yar.
Waxaa ka mid ahayd ciyaarta muufada meeqa meeqa waaye martaa ii timide meemuunaye martaa ii timide.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Cadow Shoolyale. Daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada cayaarta Sayla iyo weliba kooxda Hegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtooda hidaha iyo dhaqanka.
Aan intaasi u gudubno daawashada iyo dhegaysiga cayaarta Seyla iyo Maxamed Ibraahim Cadow Shoolyare. Sheekh Nuur, cayaaraha bal ka waran kooxda Hegan, yaa macalin u ah? Cayaaraha ma yihiin kuwo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad xataa caad ku heedeen?
Weliba hadday ka daran tahay, weli waxaa jirta kooxda Heegan, ciidanka booliska Soomaaliyeed, mahadi ha ka gaarto Generaal Sarey Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, waxuuna soo xasuusiyey, kheyr Allah siiye, bersamaadkii Heegan say ahaa jirtay oo magacaas markii oo tajaalisaad u bixi jiray. Waxaad mooddaa inuuna soo xasuusiyey Heegan. Hadda waxaa waaye cirkaasay maraysaa. Waxaa nasiib wanaag noo noqday inuu taliyaha ciidanka booliiska noo noqdo nin fanka yaqaan oo asiga naftirkiisba fanaan oo muusishiista ah, gitaarista, kabaniista ah, mulaxamiista ah. Hadda waxaad moodaa Hanuuniyaashii qaranka wuxuu ka dhigay hanuuniyaashii adduunka.
Hanuuniyaashii qaranka horkaca hadda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kalaa mahad u celinaynaa Jenaraal Cabdikariim, taliyaha akadeemiyada, oo asagana Oo dugsigaas oo nin fan ah asagana.
Oo dugsiga haysto. Oo fanaaniinta la shaqeeya.
Fanaaniinta la shaqeeyo oo macnaha tafatiraha kooxda Heegan waayo naftirkiisa. Heesaha markii oo asaab tafatiro, waxaan kabsaare, waxaas geliya, waxaas uu yidhaah, magarat. Ilaahay mahad asiiyo. Intaasaan macnaha haddana taliyaha ugu hambalyeynaa, taliya Xaamuud, meeshiis inuu ka wado Heegan aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaad moodaaba berigii aan kuu sheegay hadda waa ku soo celinaa haddana inaaba hadda kasii sareyno. Xataa heer wuxuu gaaray taliyahayna Xaamuud, kheyr Allah siiye, inuu gobollada nagu wareejiyo oo meel kastoo tagnana ama ninka qofka madaxda meesha joogta inay yidhaahdaan, "War bil kasta noo keen kooxda."
Hanuunintii Muqdisho waad ka gudubtayna leedahay oo gobolladii aa u gudubteen.
Goboladiyaaba hadda as naftirkiisa la leeyahayba, kooxda noo keen mar kasto, ha ku ekaanin Xamar keliya, Soomaaliya oo dhan waa inaa hanuunintaada macnaha ay gaartaan jecelnahay.
Aadaa umahadsan tahay, taliya Shooli.
Mid aan ku daro intaanan ka gudbin.
Haye.
Midda taliyahaygu uu sheegay waxay ahayd mid aad iyo aad iyo aad u muhiima. Warkaasaan anna sii adkaynayaa. Taliyaheenna, kheyr Allah siiya, Major General Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xaqiiqdii marka Ilaahay aan ka baqno oo Ilaahay xaaladda laga run sheego, taliyaheenna, kheyr Allaha siiyee, qolo kasta ama fadhi kasta ama hoggaan kasta oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan dhammaan sidaan oo kale u wada ammaanayaan. Qolo kasta wayna muuqataaba. Taliyaheenna, kheyr Allaha siiyo, xataa booliiska guud ahaan, maasha Allah. Actually meenta waxaan ku raacsanahay taliyahayga aabbo fiican inuu yahay. Booliiska aabbo ayuu leeyahay. Maanta waxaad ka dareemaysaa dhismaha booliiska akadeemiyada meesha aan maanta fadhina waad arkaysaa, iyo sidan fadhigan gaarka iyo beerahan iyo nidaamkan uu soo kordhiyey. Waxaasoo dhan waa hogaaminta booliiska. Annaga sida naloo sameeyey, nacam, waa sax, waxaa naloo sameeyey in shacbiga Soomaaliyeed Kismaayaan tagnay, riwaayadan ka dhignay ee dadku ay afka gacanta saareen. Waxaan tagnay Baydhaba, waxaan dadku way qaadan waayeen riwaayadda aan wadnay. Waana waxay ahayd riwaayaddii darisaynta ahayd ee adiga laftirkaaga aad nagala qayb gashay ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aan ka dhigayno, ee taliyaha intuu mikrofonka istaagay uu habeenkii uu ballan qaadayay saldhigga Kaaraan aan joognay 7 saac habeennimo. Xildhibaanana ay nala joogeen, weliba xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow ayaa nala joogay.
Gudoomiyaha guddiga dib-u-heshiisiinta.
Dib u heshiisiintaa nala joogay, yes. Taliyaha ciidanka booliiskaa fadhiyey. Taliyahu habeenkii uu naga ballan qaaday, uu yidhi, haddii aad adinku maanta riwaayadda idinka iyo Cali Xirsi Baraf oo leeyahay taliyaha hoggaanka howlaha booliiska, taliyaha qaybta guud oo xilligaas ahaa.
Markaas taliyaha qaybta ah. Si fiican.
Taliyaha ayaana markaa hore soo abaabulkeeda lahaa oo riwaayadda noo dirayba. Wuxuu yidhi Cali, haddii uu taliyihii qaybta guud, haddii uu saldhigyadii iyo degmooyinka gobolka Banaadir riwaayadda amniga darisaynta ka hadlayso, stuudiyaha inay taalaan u malaynaa TV-ga qaranka. Riwaayaddaas nidaamka darisaynta, dadaalka booliiska iyo nidaamka darisaynta waa riwaayad aad u fiican. Waxaan jeclaan lahaa weliba TV-ga xataa inuu uu kusoo celceliyo si dadweynaha guud ahaan looga dhaadhiciyo.
Waa tahay Shooliyow,
Galmudug ma aad sheegin adiga.
Galmudug, yes. Galmudug markaan tagnay, ninkaana iga dafay. Galmudug markaan tagnay, shacbiyadii ilaa ay dhahaan war waxaan wax caadiya maaha. Waxaan nala jooga taliyaheenii hore ee ciidanka booliiska, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Isagana waa tii uu yidhi
Soomaaliya oo dhan ha lagu wareejiyo.
Xaamudow, maanta kursiga adaa ku fadhiye, magacii booliiska adaa aabbow ah, waxaan kaa codsan lahaa, uu yidhi, Soomaaliya oo dhan in heegan la geeyo. Waa hanuuniyaashii qaranka, wax weyn bayna ka bedelayaan jawiga iyo saaxadda maanta lagu jiro. Marka
Waa runtaa Shooliyow, ee runtii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid xataa hadda xildhibaan waaye. Taliyaashii ciidanka soo maray oo ka mid ahaa, dadkii asagana heegan markaasi la soo shaqeeyay oo ka mid ahaa, Shariif Sheekhuna May oo asagana aan la ilaawi karin.
Shariif Sheekh Maasha Allah.
Runtii haddana guud ahaan waxaa laysku raacay Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, taliyaha ciidanka booliiska, in booliiska uu dib habeen iyo dib u dhis uu aad u ballaaran uu ku sameeyey, lama xaqiri karo. Waa tahay, dhinaca heegan iyo cayaarihii haddaan usoo laaban, bal cayaarta labaad magaceeda?
Markaan sayla waa ku tusay.
Sayla waa aragnay.
Markaan saddexley ciyaar la yidhaah.
Saddexley.
Haa.
Saddexley intee laga cayaaraa, xilligeena la cayaaraa weli?
Iyadana waxaa la ciyaaraa markay barwaaqo helaan dadka ee beeraleyda. Annaga Soomaali haddaan nahay, xoololey iyo beeraley un baan nahay, moogtahay?
Si fiican.
Xoolo dhaqato iyo beeraley aan nahay. Marka iyadana markay beerta noo bislaato ee sabuulka noo go'o oo qaarna dhulka ku duugano, qaarna aan isticmaalno, markaasaa farxad iyo reenreen iyo damaashaad bannaanka la isugu yimaadaa. Dhul doogaho hadda saan oo kale ah aad arkayso, dhul bannaanaa la haystaa.
Sida haddoo kale, bal iyadana teembada noogu dadaal inaa wax naga maqashiiso.
Markaasaa Waxaan u malaynaa qofkii aad u dhegaysta labada teemba way iska ag dhow yihiin.
Haye.
Saddexleyda iyadana wax saasa kama duwana. Waa in iska teemba dhow yihiin.
Waa iska teemba dhow yihiin.
Haa, mid sagaal aad soo tirsanaysa iyo mid saddex leey ah bal dhahaa, waaba soo gaaban tahay iyada. Ma kaste?
Si fiican.
Saddex leey iyadana waa ciyaar aad u macaan.
Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, cayaartii saddexley iyo kooxda Heegan, daawasho wanaagsan.
Aan intaasi ku dhaafno daawadayaal, gabagabada ayaan markaan maraynaa. Taliya Sheekh Nuur, bal ka waran hadda kooxda Heegan ee ciidanka booliiska, hanuuniyaashii qaranka, barnaamijkii dariseynta ahaa ee aad gobolada dalka iyo degmooyinka aad ka dhigi jirteen ee shacabka iyo dowladda iyo ammaanka aad isku xiri jirteen, intoo maxaa hakad geliyay barnaamijkaas wuu socday?
Wallaahi weli waa socdaa, wax hakadgal ma jiraan. Sidii u socday maarag oo u socdaa.
Oo mashquulo xagga dowladda iyo doorashooyinka leedahay.
Doorashooyinka isbedelkii wax yar na hakiyey, sidii iyo si ka daran si ka fiican Aan marka ilaa
December horta aan galnay. Feestadeenii booliiska.
Tii ciidanka booliiskana waana soo dhex gashay, haddana sideedii lay u soconaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa wacyigelintaas annaga oo Soomaaliya oo dhan meel kastaa joogto, gudaha iyo dibaddaba.
Waa tahay taliya Sheekh Nuur aad Waa tahay Shooli, ee barnaamijkaasi dariseynta ma isleedahay mid shacabka qalbigooda iyo la shaqaynta dowladda wax badan kusoo kordhin karo?
gaarsiino.
Horta Shariifo, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay shacbiga maanta Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan booliiska, aad bay isu fahmeen saan anigu aaminsanahay. Waxaadna ka arki kartaa markii madaxweynihii cusbaa isbeddelka uu dhacay, madaxweyne Farmaajo, waad arkaysay ciidanka booliiska iyo shacabka say isugu dhex jireen. Baabuurta booliiskay nala saarnaayeen shacabka. Marka waxaad dareemaysaa shacabku inay biseel oo ay gaareen, ay dowladnimada macaankeeda dhadhamiyeen. Waxaad dareemaysaa in markaan ciidanka ay aaminsan yihiin, ay xaggooda usoo bateen barnaamijyada darisaynta iyo ku celcelinta shacabka, booliiska iyo bulshada, sida heestii fariinta ahayd ee bulshooy la shaqeeya booliiska, eryadii Maxamed Weli Xaaji Axmed John iyo naaxiyadii macallinkayga Saydi Cali Wiinkayga Xasan ay sameeyeen, oo aad taliyaha ciidanka, taliya Xaamud, asagana oo intuu filim ka dhigay ee uu filim kale ka dhigay, uu filim kale ka dhigay, ee gudaha iyo dibaddaba u qaybiyey, ee websaytyadana lagu daadiyey, ee TV-yada la siiyey. Heestaas fariin dheer bay ahayd. Waxaad moodaa dadka inaan fahamsiina markaan ay biseelna gaareen.
Waa tahay Shooli, gabagabadii ayaan maraynaa.
Sax.
Bal ka waran cayaarta saddexaad, waa cayaartii soorta, waa barbaartii degmada Waaberi oo uu ka dhex muuqdo macallinkii Sidi Cali Wenkey, Maki Mafuur oo kale, Cabdulaahi Macaani, Maariya, dad badan, markaas Muxudiin Shabiye. Cayaartaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Cayaarta soorta laa, cayaartaas intee laga cayaaraa, maxaase loogu talagalay?
Waa mahadsan tahay.
Sababtoo ah waxay muujinaya tusaale.
Yes, waa mahadsan tahay. Waxaan aan wax yar dib ugu noqdo. Ubaxa Waa Beri iyo Barbaarta Waa Beri iyo kooxda Heegan xiriirka ka dhexeeya. Maanta hadda barnaamijka waa iskula jirnaan malaynaa, iyagana ciyaartooda in hal ciyaar ka mid ahaan soo qaadanay, barnaamijkay nagula jiraan. Asalayna isku dhex jireen, waayo annagoo u Barbaarta ama Ubaxa Waa Beri ah, aniga ECD oo muusig u tumayna, Ubaxii welina ka tirsan, Macalin Sheekh Nuur iyo gruubkaana noo tumi jiray iyo Cali Xasan Yaasiin, Allah u naxariisto, iyo Juma, Allah u naxariiste, Mukhtaar Salaad Nuur Oza, taliyahayga, caafimaad Ilaahay ha siiyo, waa xanuunsan yahay.
Si fiican. Dheere iyo Juma Oza
Iyo raggaas odayaasha hadda Saalimaa ka mid ahay xataa markaas. Marka aniga ECD macalinkeeni Xasan Taraafika, Allah u naxariista, intana keenay meeshaan, labadanba ii qora, booliiska iigu qora, Cabdiyow, labadan nin waana laba nin oo farsamada aad u yaqaana, kana baterigu ku fiican yahay, kana organka. Xogaani waa ka taraduday oo markaa askarinimada waa ka baqayay. Marka adiga waagaas Ayaa xiriirkaas uu jirayba.
Wanaagsan.
Degmada Waa Beri ayaa intaa waxaa looga qaadi jiray qalabka muusikada ee Heegan degmadana loogu keeni jiray. Wax xusuusataan malayna adiga laftirkaaga.
Si fiican.
Ubaxa waan wada ahayn ilaa aniga adiga.
Si fiican, qalabkeyga inaan qaadano.
Marka Macallimiinteenay ahaayeen Heegan.
Xataa heesaha Waa Beriga qaadaan qaarkood, Xasan Culisoo Taraafika, Allah u naxariista, sameeye abwaanka.
Macalinkeena Ubaxa uu ahaan jiray.
Waa tahay, marka cayaartaas maxay ka hadlay?
Marka Ciyaartaas iyadana waxa waaye barwaaqada markii la gaaro iyo haa, ee beerta noo soo go'do iyo matacbada baarka rabo iyo meelaha inuu ka soo sheekeeyo.
Oo roobka
Baahida markii qabato, beertii waa bislaatay oo soo maqlan rabo ina soorta gacanta soo geliyo, gacantaa dhab lagaa siinaa, joojiyaa lagu dhahaa, gacantaa celi. Maxaa jira? Ma tacbanin.
Matacbada burweyne tacba horta tacabka isbarba yaambada si loo qabanayo isbar.
Oo beeraha loo falanayo iyo
tuugsile ee iigu imaanine marka saasay ahayd iyadana.
Barwaaqadaa la dheelaa.
Barwaaqadaasay iyadana ka sheekaynaya.
Waa tahay. Marka kuluqeynteeda maxaa ka mid ah marka?
Iyo in loo soo Soo gur aabba la dhahaa iyada.
Soo gur.
Haa, dhididkaada dhididkaada cun, qof kastow dhididkaada dhididkaada cun.
Waa tahay. Haye ee taliyii Sheekh Nuur.
Gunti.
Haa, guntii gabagabadii adaa iskale. Waxaan rabaa inaa macnaa aan kusoo gabagabeeyey hadalkayga. Horta waxaan islaan u diraa oo kal iyo laab ah aan oo xasuusna lah aan la iloobi karin madaxweynaha oon isla nahay tulweynaha reer waa beri.
Si fiican, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sax.
Oo isfiilka cayaarta soonkeena oo isla ciyaari jirnay. Inkastoon ka weynay aniga asaga da ahaan, laakiin ciyaalkii nagu soo xigan waa beri ilaa beri aan isla ahayn.
Waa ku salaami.
Reer Waaberi Waa madaxweynaha.
Haa, waa ku salaami mudan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa saaxiibkaagii isku xaafadda ay hedan Sheekh Nuur. Hadda waa noola yani waa joogaa.
Oo hadda Kooxda Heegan hanuuniyaashii weliba ku jiro.
Hanuuniyaashii qarankan madaxa haddaan u ahay. Ilaahay idinkiisa wixii fan ah waa lagu haayaa.
Hanuunintii waa haysay.
Hanuunintii waxaa kuu haaya, haddana kooxdii waxaa kuu haayo aabbihii fanka Heegan oo macnaha hadda waxaan dhahay hawadaa sheegtay adduunka dhanay maraysaa aan dhahay.
Si fiican.
Macnaha sareeye gaas kheer Allah siiyo Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud.
Amiin.
Na waa kuu joogaa mudan madaxweyne Heegan, gacmo furnay kugu soo dhaweynay. Waadna arki doontaa macnaha aaraadayna iyo murtidayna iyo wixii macnaha aniga aan hayno, wixii hore, wixii dhex, wixii hadda waa soo shubaynaa, waana shubi jirna, waan shubaynaa. Ilaa hadduu ku oran yahay mudan madaxweyne, anoo ku hadlaya magaca kooxda Heegan, hambali, hambali, waa ku salaamnay.
Hambali. Taliye Nuur Cusmaan, taliyaha kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo abwaan Maxamed Ibraahim Cadow Shooliyare iyo guud ahaan kooxda Heegan, aad ayay u mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaan intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka fanka iyo sugaanta ee ka baxa telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Dhinaca kaamirada iyo editinka iyo farsamadaba waxaa gacan iga siiyey Maxamed Caraaye. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo idin leh dib intaanu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Sheekh Nuur.
Dhalinta horgala mahagrane waanu howlgalaa, murtidaan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heesanaa dadweyne.